رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فصل في بيان مكملات العقيدة من مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال التي يتحلى بها أهل السنة. Faslun wuxuu fasal u yahay fii bayaani mukmilaati alcaqiidati, caqiidada waxyaabaha dhammaystira caddaynteeda, oo min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan ka mid ah, wa maxaasini alacmaali, iyo acmaasha teeda wanaagsan, allatii acmaashaasoo yataxallaa ay ka akhlaaq yeeshaan bihaa iyada ahlu sunnati, ahlu sunna. Fasalkani waa fasalkii hore uun fasal daba socda, saa darteed baab ma odhan, waa fasal. Hadalkii hore iyo hadalkan unbuu kala saaray. Hadalkii hore wuxuu quseeyey calaamada lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaaca, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed bay raaci jireen. Kana waxaa weeye waxay ka akhlaaq yeeshaan oo caqiidadooda dhammaystira akhlaaq qurux badan oo wanaagsan, acmaasha teeda wanaagsan, makaarimul akhlaaq oo dhan ayaa waxaa laga helaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Kelimadda makaarim alakhlaaq oo wixii Nebi Maxamed lala diray sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdu qofka muslimka ah shayga qurxiya waa akhlaaqda. Caalim hadduu ninku yahay oo akhlaaq uusan lahayn, cilmigiisa lagama qaadan karo, sababtaa waxaa fool xumaynaysa akhlaaq xumada. Laakiin qofku hadduu caadi iska yahay laakiin akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, akhlaaqdaasaa qurxinaysa. Nabigeenna waxaa ka sugan sal allau alay wasalam, maalinta yowm alqiyaama miisaanka acmaasha kolka la isu saaro, miisaanka waxa ugu culus waa akhlaaqda buu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Akhlaaqda waa tilmaantii Nebi Moxamed uu Rabbi kolku ammaanay, Qur-aanka ku ammaanay. Wax kasta nabigu u dhammaystirnaa: quruxda, geesinimada, deeqsinimada, nasabka, akhlaaqda, wax kasta rasuulku u dhammaystirnaa. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam waxaa la yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan baad leedahay buu baa Ilahay subxana wa tacala qur-aan ku yidhi. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay wuu ka akhlaaq qurux badan yahay. Qofba qofku iimaankiisu ka daciifsan yahayna waa ka akhlaaq xun yahay. Akhlaaqdu waa waxa qofka muslimka a qurxiya. Laba shay haddii lagaa waayo foolxumaa tahay, walow adduunka wejigaagu dadkaagu qurux badnaado. Xishood haddii lagaa waayo oo aadan xishoonhaynin, akhlaaq haddii lagaa waayo oo akhlaaqdaadu ay xun tahay, waad fool xun tahay, si kasta u qurux badnow. Insaanka labadaasaa qurxisa, waana labada dabeecadood ee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood ay ku tilmaanaayeen. Akhlaaqdaa marka wanaagsan iyo acmaasha teeda wanaagsan ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ugu dambeysay kitaabkiisii Caqiida Wasitiya. Uma hum iyagu, damiirku yuu noqonaya Ahlu Sunna Waljamaaca, maca hadihi lusuuli, usuushan maceeda, waa usuushaan soo barannay, ya'muruuna waxay amraan bilmacruufi wanaagga, waa makaarim alakhlaaq, wayanhawna waxay nahiyaan can ilmunkari xumaanta, calaa maa tuujibuhu waxay waajibinaysa bayna ku nahiyaan ashariicatu, shariicada islaamku.
Wayarawna waxay arkaan Ahlu Sunna Waljamaca wa min kaarim alakhlaaqi iqaamati alxaji, xajka oogidiisa sanad walba, iyo waljihaadi, jihaadka, iyo waljumaci, jumcooyinka oogidooda, iyo walacyaadi, ciidaha ayo macood, maca alumaraa'i, umarada macooda, madaxda macooda kama baxaan. Abraaran kaanuu, kuwa fiican ahaada ah, aw fujaaran, fusaaq ahaada ah. Wa yuxaafiduuna, waxay xifdiyaan, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, cala aljamaacaati, salaadaha jamaacaadkoodana way xifdiyaan oo way ilaaliyaan. Wayadiinuuna, waxay ka diin yeeshaan Ahlusunna Waljamaaca binnasiixati, nasiixada, lilummati, ummadda loo nasiixay, diinku waa nasiixo. Wayactaqiduuna, waxay caqiideeyaan macnaa qowlihi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku yidhi: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale, kal bunyaani, dhis oo kale buu u yahay, dhiskii almarsuusi ee laisgarabgeli, laisku dhejiyey, yashuddu, xaalu adkaynhaya, bacduhu, barhkii, bacdan, barhka kaleeto. Wa shabaka, wuxuu isdhexgeliyey rasuulku, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda, saasuu rasuulku isu dhexgeliyey sala allahu aleyh wasalam. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa ayay ka akhlaaq yeeshaan xagga naxariista, oo nabigu uhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaantoodu, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, iyo isu dhimrintooda, isu naxariistooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda, ka mathali ljasadi, jidh oo kale weeye hal ah. Idashtakaa, kolkuu xanuunsado, minhu, jidhkii, cudwun, hal xubin oo ka midii, tadaacaa, wuxuu ugu yeedhayaa, lahu, isaga xubinkaasi, saa'iruljasadi, jidhka intiisa kaleo dhan, bilxumaa, qandhada, iyo wasahri, soo jeedka. Wa ya'muruuna, waxay amraan, bisabri, sabrka, cinda albalaa'i, dhibku markuu dhaco, qofkii dhib ku dhaco sabir bay yidhaahdaan. Washukri, shukri bay amraan, cinda arakhaa, barwaaqada agteeda, kii Ilaahay nicmo siiyana war alxamdulilah dha bay yidhahdaan. Waridaa, iyo ridaa ayay amraan dadka, bimuri lqadaa'i, qadaha kiisa kharaadh, qofka xoogaa dhibi ku dhacana Ilahay baa kuu qadaray bay dhahaan. Ahlu Sunna Waljamaca wakaat akhlaaqda ay leeyihiin, makaarim alakhlaaq wataas. Ma doonaysaa inaad noqoto? Ha lagaa helo tilmaantaas. Ma lagaa waayey? Waa hadal iska sheegasho ah. Musanifku waxa uu leeyahay usuushii aynu soo marray, usuulu Ahli Sunna Waljamaca baynu soo baranay oo fara badan. Usuushaa kolkii laga soo haro, usuushoo saddex bay ahayd: kitaabullah, sunnatu rasuulillaah iyo ijmac alumma. Saddexdaas iyaga oo saddexdaa haysta baa wa maca dalika ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani lmunkar. Xumaanta dadka way ka nahyaana, way u diidaan, shayga wanaaggaana way amraan. Su-aal baa dhici karta: yay faa'iidadu ugu jirtaa wanaagga in dadka la amro? Ma ka amraya mise ka la amrayo? Faa'iidada saxda waxay ugu jirtaa ka amrahaya. Sababtu waa maxay? Adduunyadan oo dhan buu nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay slam doon oo kale buu rasuulku ku tilmaamay. Doontaasi saddex dabaq weeye: qolo hoostay degan tahay, qolona dhexday degan tahay, qolona korkay degan tahay. Oo saddexdaa dabaq, qoladii ugu hooseysay baa oontay, biyay u baahdeen ay cuntada ku karsadaan ay cabbaan, ilaan badda waa milix, lagama cabbi kara, soo maa? Midda kale biyihii meelay u maraan male, ilan biyahay doonta ku dhex jirtaa. Qoladii ugu hooseysay baa waxay tidhi: waxaan aadaynaa biyaan doon. Xaggee laga soo dhaansan? Dusha ugu sarraysa. Yay sii marayaan? Kuwii dhexda joogay. Xoogaa waxay yidhaahdeen: war aynu biyo doonana. Way doontay. Kadib isla hadleen, waxay yidhahdeen: war intaynu qolyahan dhexda ku jira dabanqan dhexe sii marayna, mar walbeen dhibayna een soo marayno, ilaan biyihii innagaaba ku dhex jirre, doonta meeshan haddaan ka duleeshanno saasaa inoo qurux badnaan lahayd ba dheheen. Doonta meesha laga duleelina waa meeshii ku dhex jirta xaggee? Biyaha. Yaa u jeeda marka qoladan ku xigta? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qoladan kale ee korka jirtaaye doonta kor ka saaran, haddii qoladan hoose ee doonta yidhi waan duleelinhaynaa ay gacmaha ka qabtaan, iyaguna way badbaadeen, kuwii qaladka samaynhayena way badbaadeen. Laakiin faraha hadday ka qaadaan, dhahan duleeliya, maxaa naga galay qaybtiin, doonta waa hal doon ah. Kuwii doonta duleeliya way halaagsan, yaa gacmahooda isku halaagay. Kuwii kor saarnaana way halaagsan, wixii oo dhanna Isla halaagsamay. Idan dadka in wanaagga loo sheego oo xumaanta looga digo, aday wanaaggaa ku jirtaa, kaa ka wanaagsan bay dantiisa ku jirtaa. Sababtu waxay tahay, kan haddii la rogo waa lagula rogayaa, haddii la rogo waa lagula rogi. Nabigu sal ly slam maalin maalmaha kamid a baa rasulku wuxu sal ly slam qolaa kusoo duuli doonta Kacbada. Dhexda markay marayaan, fa idaahum fi baydaa baa dhulka lala goynaya ui min awalihim ila aakhirihim. Caaisha waxay tii, Rasuulka Ilaahayow, see loo rogayaa? Dad waxaa dhici karta wanaagsan inay ku jireen. Nabigu wuxu sal alay wasalam, waa la rogayaa, kadib niyada lagu soo saarayaa, maalinta qiyamaba dadka la kala saaraya, lakin waa lagula rogayaa. Maalin kale nabigu wuxu sal alla alay wasalam, xumaantu markay badato kulligiin waa laydin rogahayaa dhammaan. Caaisha waxay tihi, ma annagoo dadkanagii wanaagsanaa iyo de kuwii muxuu ahaayey ay nagu dhex jiraan? Nacam buri nabigu, idaa kathara lkhabat, ka xun markuu bato waa laydin rogahayaa, laakiin dadka niyadooda maalinta qiyaamaha lagu soo kala saari. Haddii magaaladan hadda aan joogno dhulka lala gooyo, gaali muslim way isugu jirtaa. Ma waxaad u malaynaysaa in muslimkii derbi la saarahayo, gaalkiina lala goynhayo? Kulli waa la isla goynhaya, laakiin maalinta qiyaamaha baa dadka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala maraya. Saa darteed wanaagga oo dadka la amro, ka wanaagsan baa ku badbaada. Akhlaaqda markaad amrayso, ilmahaagii baa ku badbaadaya, adigii baa ku badbaadaya, dariskaagii baa ku badbaadaya, adduunka o dhan baa badbaadahaya. Saa darteed adduunka in wanaagiisa laga shaqeeyo dadkao dhan bay danta ugu jirtaa. Ciddii fasaad wadda in la iska qabtana dadkao dhan bay ugu jirtaa. Saa darteed bila wuxuu lehy, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, uu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahy. Xataa kolkii Aadan la abuuray bay malaa'igta yaabtay tidhi, atajcalu man yufsidu fiiha? Ilaahuma waxaad yeelaysaa ku dhiigga daadiyo oo dhulka fasaadimaad yeelaysaa? Ilaan haddii la rogo, ilaan ummaddii o dhan baa isla rogmanaysa. Saa darteed wanaagay dadka amraan, xumaantana dadka way u diidaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Lu fiirsada, waxaa loo lacnaday kuwii naga horreeyey, waxay ka tageen dadka inay wanaagga amraan, wanaagga inay dadka amraan. Haddaad aragto qof yidhahdo anigu dantayda dantaydan, haddaad aragto qofkaasi waa nacas. Dantaadu hal xaba ku tari mayso. Waxa weeye qofka muslimka waxaa loogu talagalay inuu ummadda kala anfaco. Haddii dabku dhinac walba uu kaa soo galo, adigu laabudaad ku gubanaysaa. Dabqa kaa sarreeya hadduu soo dumo, kii ku xigay muxuu samaynayaa? Wuu la dumayaa. Haddii guriga kaa dusha kaa biyaha soo daadiyo, adigiina maxaa ku xiga? Qoyaankaas inuu kusoo gaaro. Soomaalidu mahmaha waxaa jira cajiib ah oo shabahada halkan ku mahmahan. Waxay idhahdeen, daad intuusan kusoo gaadhin baa la iska moosaabir. Waa run weeye. Macsiyada dadkaan samayn intayna adiga kusoo gaadhin baa la iska moosa. Haddii kale adeeg kusoo gaadhi, ehelkaaga soo gaadhaysa, ilmahaaga soo gaaraysaa. Arrintaa waa in lala socdo. Calaa maa tuujibhu shariicatu, shariicadu waxay waajibinaysa. Shareecadu waxa weeye qaabka munkarka loo nahiyo ee wanaagga dadka loo amro baa saddex nooca. Saddexdaa sharciga caddeeyay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Waa qolo, waa qolada saldanada iyo xoog iyo awoodda. Waa qof kastoo awood leh munkarka inuu bedelo. Fain lam yastatic, awalhum culimada ugu horeysa, qof kastoo hadalkiisa la maqlahayo. Fain lam yastatic fa bilisaani baa ku xigta. Juuq ba haddaad tirahda gafuurka lagu jabinaya, maxaa ku xiga? Fabiqalbihi baa ku xiga. Kan kulli waa loo sameeyey fabiqalbihi, wadalika adcafu liiman. Riwaaya kale waxa weeye, walaysa min waraai dalika mithqaala xabati min khardal min aliiman. Wax intaa ka dambe iimaani maba jiro. Macsiyada salafku waxay odhan jireen, qofkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macsiyadu galay ku ciqaabay waxaa daliil ku weynaa bay kolku intuu xumaanta arko uusan dareeminbaba. Xumaantii oo la samaynaya ad aragtay, gacan kumaadan bedelin oo carab kumaadan bedelin, labada midnaba awooduma hayaad odhan kartaa. Qalbiga laakiin yaa kula leh? Marka yaab Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi kitaabkan iskale jannadayda, wuxuu yidhi anigu waan wataa buuri waxayga o dhan, haddii lay xidho iyo haddii laysii daayaba iimaankayga xaan ku wataa buuri qalbigayga. Ma qof baa intuu qalbigayga u dhaco buri kasoo saari kara? Abada wasoo kamid buu yidhi. Baabun baatinu fiihi araxma wadaahiruhu min qibali alcadaab. Kan waa la wada awoodaa. Haddii laakiin xumaanta kolkaad aragto oo la samaynayo aad aragto adoo faraxsan oo dambaba aan ka lahayn oo finish baa tahay, markaa isaga wax kuu dambeeyo oo damiir ah ma jirto. Habeenka xalay tegay wey, wax kuu dambeeya ma jirto. Ayib, waxay weliba wayarawna, waxay arkaan iqaamat alxaji, xajka in la oogo, iyo waljihaadi, jihaadka in la oogo, iyo waljumaci, jumcada in la oogo, iyo walacyaadi, ciidaha, maca alumaraai, umarada macooda, isagoon laga bixin, abraaran kaanuu ahaada aw fujaaran ahaada. Ahlu Sunna waljamaca tilmaantooda waxaa kamid a Shicaarka islaamka ee jamaca lagu muujiyo bay jamaca ku muujiyaan. Cibaadadu waa laba qaybood oo qaybna adiga keligaabaa sameeya, qaybna waxaad u baahan tahay cid kula samaysa oo kaalmo ah. Shicaa'irku intiisa badan walaal kalead u baahan tahay. Waxaa ka mid a waxay arkaan xajka in la ogo. Xajku marna ummadda kolkii la fiiriyo xukun buu yeeshaa, shaksiga haddii la fiirina xukun kaluu yeeshaa. Cimriga qofka hal mar bay waajib ku tahay xajka inuu tago, laakiin xajkaas sanad walba in la xajiyo ummadda waajib bay ku tahay. Haddii sanad la xidho la yidhahdo xajka cid soo geli kartaa ma jirto, kulliyaa dambaabahaya, ummaddo dhan baa dambaabaysa. Laakiin sanad haddaad xajiday mar dambe xajka isaga lagaama raba adiga, laakiin gurigan Ilaahay sanad walba in la xajiyo oo la dawaafo waa waajib. Labada qadiyood waa in la kala saaro, in xajkan marka la xajiyo iyo in la jihaado. Oo ileen xajku waa tiir kamida tiirarka islaamka. Ma dhici karto inaad tirahdo bal xoogaa waan isku yar kacsannahay qolada xajka joogto, anugu sanadkan aadi maayo. Waxaa mushkilo ah, mushkiladu waxaa ah shayga cibaadada u fiirsada. Diin hadduu shaygu yahay, adiga iyo qofka adduunka aad ugu necab tahay isku mid baad ka tihiin, ma kala xigtaan. Hadduu hadda qofku yidhahdo war laa ilaha illa Allahu dheh, oo ka aad adduunka ugu necab tahay xanaaqin waxba, liannahu laa ilaha illa Allah miyaa la kala xigaa? May. Waxa weeye kalimatun sawa, muxuu ahayde Ilahi subxana wa taala, tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Waa wax loo siman yahay weeye. Marka waajib waxaa ku ah mar walba cidda gacanta ku haysa dadka islaamka inay u siman yihiin kulli, oon siyaasad lagu darin iyo adduunyada kaliya hawlaha socda. Dadka kale ee banaankaana sidoo kale waajib waxaa ku ah inay ogaadaan inuu yahay xajku shicaar waajib. Xoogaa kale isku dhexaad arkaysaa, may sanadkan waxba soo diri maayo, sanadkan u soo aadi maayo, sanadkan hebel ii imaan maayo. Waa mushkilad weeye. Waljihaad iyo jihaadka, jihaadkuna shay waliba qurux buu leeyahay. Islaamkan quruxdiisu waa jihaadka. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi wadirwatu sinaamihi aljihaad bu rasulku sal alla alay slam. Kuruska ugu sarreeya islaamku waa jihaadka. Kurusku waa geela baalka ku yaallad aragteen baa kurus la dhaha, sanaamkaasaa la yidhahdaa. Shay walba meesha ugu sarreysana sanaam baa la yidhahdaa. Neef geela kuruska haddii laga gooyo ma qurux buu noqonaya mise falxumo? Walow neefkii haba noolaado, uma dhinto, lakiin neefkii muxuu noqonayaa? Falxumo. Islaam aan jihaad lahayn haddaad aragto muxuu noqonayaa? Waa islaam kurtuma go-an oo murtaxan weeye. Saa darteed maalin maalinta ka dambaysa soo ururaya oo soo yaraanaya. Faa'iidada laakiin jihaadka loogu talagalay waxay tahay diinta islaamka ku fida, islaamka ku waasac noqdo, dhul buu ku helaa. Walidaalika saa darteed waxay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca aaminsan yihiin jihaadku inuu baaqi yahay ilaa yowm alqiyaama. Laba mas'alaa maanta dusha la isdul saaray oo waa maxay? Bacdu lmuslimiin jihaadba kolkay maqlaan qac waa xanaaqahayaan, jihaad buu la soo ordahayaa. Bal u fiirsada, jihaadku wuxuu gaadhsiisan yahay sharciga islaamka. Bacdu lmuslimiin waxay qabaan islaamku waa imisa tiir? Soo shan tiir maaha, waa lix tiir bay qabaan bacd lmuslimiin. Oo waa maxay jihaadka tiirka lixaad ah? Rag waaweyn salafka culimadii kamidaba qaba saas. Waa kow. Bacdulmuslimiinna wax walba oo aan jihaad ahayn bay waxay u bixiyeen magac jihaad. Bal u fiirsada, waa jihaad, waa jihaad, waa jihaad, waa wax aan waxa wax ka jiraaba jirin. Nin baad arkaysaa maanta laba reer baa isku soo duulaya, iskaba dhaaf banaan kale ba aadin, laba reer baa isku soo duulaya, 20 qof iska dilahayaan. Waxaa laleeyahay qoladii kale dhinaca kale ahayd intaasaan ka dilay, iyagiina intaasaa nagmaanta baa shahiiday, intaas mujaahidiintii wey, mujaahid. Laa xawla walaa quwata illa billah. Adduunkiiba nimaan ay dhici karta weligiiba inuusan foodaba dhulka dhigin bay kuwo meelaha mara baa meel waxbaa la go'aya, waxaa la odhanaya waa shahiid, waa shahiid. Kelimatu shahiid maanta waxay noqotay macruuf. Xataa gaala aan muslim ahayn, gaala aan muslim ahayn kolkay dhintaan waxa la waa shahiid. La fiirsada, wuu shahiiday. Cajiib. Waxaan jihaad ahayn jihaad lagama laba yaan la isku qal. Jihaadku waa tiir kamid tirarka, muxuu ahay, waa rugni kamid ah arkaanta islaamka, waa qodob kamida islaamku waxaybuu ku taagan yahay, laakiin shuruud buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Shay walba oo sharci ah, salaad hadda salaada cid inkiri kartaa ma jirto. Hadduu qofku dhaho salaad ma jirto waa kafir billah, hadduu dhaho jihaad ma jiran waa kafir billahi, laba la isweydiin maayo. Laakiin salaadu qofaan wayse qaban ma tukan karaa? Gaal miyuu tukan karaa? Qofaan qiblada ujeedin oo aan cudurdaar haysan miyuu tukan karaa? Shuruud baa salaada wax waliba, jihaadkuna saas oo kale shuruud buu leeyahay. Ayib, waljumac iyo jumcooyinka, jumcooyinkana way oogaan. Jumcaha waa shay waajib ah Salaaduhu kolkii la fiiriyo usbuucii hal salaadoo ku dheeri ku abaa jirta shanta salaadood. Waayo, waa salaada jumca, duhurkii bay booskiisii gashaa. Ma duhurkiiba oo laba ah? May, duhurkuna waa afar, iyaduna waa salaad gaarkeeda, waa waajib. Jumcada in la oogo waa waajib. Jumcahanu kan tukan maayo, kan la tukan maayo, warkaasi war saxa ma aha. Qofku waxaa la fiirina muslim ba ahaa, islaamnimadiisa ma qiraysaa? Ha, waad la tukanaysaa jumcada. Acyaadku sidoo kale, ciidaha, acyaad kolka la yidhahdo waxaa dhici karta halkaa inaad qaldanto oo tirahda acyaad waa lafdu jamc, waa afcaal. Waxaa weeye Sheikhulislaam waxa uu ku keenay cajiibnimadiisa afcaal wa jamcu lqila. Saa darteed ayaa wuxuu ciid kolka lagu leeyahay ciidaha laguu sheegi waa un labo bes. Oo waa maxay? Waa ciidulfidriga iyo ciid ladxaa. Laakiin maadaama uu jumcadii hadda ka hadlay, usbuuciina wuxuu leeyahay maalin ciid ah. Oo waa ayo? Waa jumcaha. Wax kale islaamku yaqaana ma jirto. Waxa kaloo dhan waa turufa been wey. Ciidahan tirada baab dhan baynu kusoo maray. Waa maalin ciiddii waddanka, maalintii xorriyadda waddanka, waa maalintii shaqaalaha, waa maalintii dumarka, waa maalintii ilmaha yaryar, waa maalintii jacaylka, waa maalintii beenta. Lu fiirsada, waa maalintii beenta, waa maalintii midowga, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii. Weligiiba dhammaan maayo, weligiiba dhammaan maayo, isdaba socdaa un qara qara. Innaga lafteennu meel ay inaga soo gashay baa jiro. Waxyaabahaas ay nimankan yaqaan ma naqaan. Waxaan naqaanaa waa ciiddii mawliidka, waa ciiddii ziyaaradii Sheekh Hebel, waa ciiddii maalintii xorriyadda. Kaasna waynu leenahay, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Xataa axaadiis loo keensaday aan wax ka jiraaba jirinba. Xub lwatan min aliimaan, bilxadiidkaa ka warrama, xub lwatani min aliimaan. Waddanka hoo la jeclaado iimaanka mid yahay. Waddanku waa gaalo iyo muslim iyo adduunya balaa isku jirta. Waxa lagu hogaaminayana waa kufriya, gaalnimo, shirki wey. Jacaylkiisu iimaan ka mid tahay. Cajiib weeye wallahi. Adduunku maanta wuxuu marayaa meel khatar buu maraya wallahi. Yaa lala tukanayaayoo jamaacada lala oogayaa oo jihaadka lala oogayaa? Maca alumaraa'i, madaxda macooda, abraaran ukaadi. Intaasoo dhan waxay la qabanayaan dadka madaxda ah iyagoo dhinacooda taagan. Madaxdu dee waa madax noocee ah? Waa kan abraaran kaanuu aw fujaaran. Ninkan madaxa ah horta mulkiga waxaa bixiya Ilaahay subxana wa tacaala. Ilah baa bixiya, cid kale oo bixisa ma jirto. Qofkuu rabana wuu u dhiibaa, qofkuu rabana wuu ka qaadaa. Xikma ilaahiyana ku jirta, ogow, xikma ilaahiya ayaa ku jirta. Saa darteed madaxdani hadday madax fiican yihiin waa saynu rabnay, walxamdu lilah, waa nicmo nicmo lagu daray. Hadday xun yihiin oy madax yihiin, xumaanta waxaa la fiirinayaa fujuurkaas ma gaalnima mise wax gaalnimo ka hooseysa. Hadduu gaalnimo yahay, laa samca walaa taaca. Arrinta ayaan laguu qaldin. Mar hadduu ninka amiirkii gaal noqdo oo diinta ka baxo, ninkaasi laa samca lahu walaa taacata lahu. Intaa laakiin wixii ka hooseeya wax kasta hadduu sameeyo tajibu taacatu. Waa la tukan, dagaalkaa la geli, ciiddaa la tukan, waad u nasiixayn, garabkiisaad istaagaysaa. Dadkii salafkii saalixa wanaagsanaa waxay samayn jireen muslimiinta, ilan muslimiintu mar horay leexdeen, madaxdu mar horay qaldameen. Hamoodin madaxda in qaladka hadda bilo, mar horay qaldameen. Rag waxaa jiray muxadisiintii kamid oo akhyaarul umma ah baa xataa wax kale iska daayay dowladihii shiicada kolkay galaan dagaalka way la geli jireen gaalada markii la isku hor yimaado. Malo fiirsada hadalkaa isaga ah. Mar hadduu ninkani muslim yahay, amiirka ah hadduu muslim yahay oo gaalnimo aan lagu xukumin, waajib waxaa kugu ah dhinaciisa inaad istaagto ayaa waajib kugu ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa hadal qurux badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, ilaa nin mu'arikha buu ahaa, taariikhda lama arag qolo intay nin madaxa ku baxeen guul ka gaadhay, taariikhda inta badan lama arag. Waa runtii, mar haddii lagu baxo balaayo unbaa laga dheefaa, balaayo baas unbaa laga dheefaa, balaayo baas unbaa laga dheefaa. Arrinta ayada maanta faahfaahin uma baahnaba. Waxaa jira wax bannaan iska yaalla iyo wax qarsoon baa jira. Arrintaasi maanta waa bannaan. Cid walba oo lagu baxay oo la isku dayay hoog baa laga dhaxlay. Munkarkii la islahaa zuuliya ku ka weyn Baa balaayo ka weyn baa gacanta lala galay. Xurumaad, amwaal la dayacay, ilmo agoontoobay, xoolihii dadka oo nag yidhi, isdhac la isdhacay, fasaadkii iyo qurunkii oo kasii batay, dhiig baduhu ay qulquleen, balaayo unbaa laga dhaxlay, balaayo iyo baas unbaa laga dhaxlay. Saasay marka arkaan. Wayadiinuuna nasiixata, nasiixaday ka diin yeeshaan lilummati, ummadda loo nasiixay. Ummadda in loo nasiixiyo way ka diin yeeshaanoo waa diin ay aaminsan yihiin. U fiirsada, nabigeena sal ly slam wuxu uhi: addiinu anasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Rasulku sal lay slam, bal xadiidkaa qiimo badnidiisa fiiriya. Ahlu Sunna Waljamaca waxay ka diin yeeshaan ummadda in loo nasiixeeyo. Nasiixadu waa maxay? Nasiixadu waxa weeye qofka walaalkaa oo aad wax wanaagsan u sheegto. Wax wanaagsan waad u qabatay, waad u sheegtay. Nasiixadaa lafteedu shuruud bay leedahay. U fiirsada, haddaad qof maanta sigaar meeshaa ku cabaaya albaabka hortiisa arkaysaa, tiri: "War iimaanka Alla kaa qadiya, sigaarka kala hor dhaqaaq oo xaaraana iska daabaa," tiri, miyaad u nasiixaysa? Maadan nasiixaynin, maadan nasiixaynin. Waa cay weeye. Qof qaad cunahaya ayaad aragtay, waxaa tidhi: "War qaadkan aad cunaysaa eelunaar iyo qaadka ka khamrigii, war wasakh yahow masaajidka no noo dhah," baa tiri. Ma nasiixa? May. Addiinu nasiixa. Masaajidan dhulka korkeeda waxaa ugu fiican xaramka. Laba waxaa ah Masjid Madiina, Masjidu Rasuulillah waa xaram isaguna, waa alxaram athani. Nin reer baadiintu maalin u yimid nabiga waxoogaa muxaadara yar dhegaystay. Nin geel iska dhaqan jiray, xidharka iskaga kaajuu ahaa. Magaaladan iyo nidaamkan iyo musqulaan maba yaqaanaba. Wuxuu ogaa uun kolkay kaadi ku qabato meelaha yar yar wax qarqariya in lala galo. Kaadi baa qabatay halkaa masaajidka ile dhagax masaajidku ma ahayn, qoryuu ahaaye. Luuqan masaajidka ee bartankiisu masaajidka la isaa gees dharra ku kalidhe. Asxaabta way yaabeen, way lagu soo orday. Dee nin masaajid ku dhex kaajay maxaad umalaynaysaa? Rasuulku wuxuu ihi: "Ka taga, dhaafa, taabanin." Rasuulku sal alla alay slam, "Dacuuhu," buu rasuulku sal alla alay wasalam, ka taga ur nabi sal alla alay wasalam. Kaadidii markuu dhammaystay, nasiixadu waa qaabka aan rabna inaynu u dhaqangelino. Kaadidii markuu dhammaystay buu nabigu wuxuu ihi: "Meeshii biyo ku shuba." Isagiina waa loo yeedhay, qalad buu sameeyey. Asxaabtii ku qaylisay waxaa waa laga qabtay. Horta ha dhamaystaa wixiisa u kaadiyey. Wuu dhammaystay. Kolkuu dhamaystay masaajidkiila waa nijaaso, biyo ku shubaa la yidhi, waa daahiroobay. Waxaan meeshaa ka faaidnay, haddii lagu weydiiyo dhulka sidee loo dhaqaa, dhulka ma intaad dhaqdaad tiraysaa iyadoo haddana aad biyaha aad ka daadin? Dhulka isaga biyihii liqaaya waa lagu shubayaa bes. Xadiidkaasaan ka dhaxalnay. Ninkiina nabiga u yeedhay, wuxuu rasuulku sal ly slam: "Waryaahe, masaajidkan ma og tahay?" buuhi, "waxaa loo dhisay cibaado." Wuxuu rasuulka ilah: "Maana garanayn." Malu fiirsada, maana garanayn. Dib dambe muu ku dhex kaajaya masaajid? Maya. Asxaabi baa maalin kaleeto, u fiirso, haddii ninkaa lagula boodi lahaa, waa nin hadda ninkani nabiga u yimid oo jaahil xabad kale garanaynin. Islaamku waa wanaag buu maqli jiray. Haddii raggii Nabi Maxamed uu tababaray kula soo boodaan la eriyo, masaajidku dhan buu ka carari lahaa. Dib dambe islaamka horta muusan ugu soo laabteen. Ko kaadida haddii lagu goyn lahaana way xanuujin lahayd, rubaa inuu ku xanuunsan lahaa. Ilan waa ninkaadi ka socota ee haddii lagula soo ordo burar la saaro naf lagu cararahayaaye, masaajidka o dhan baa nijaasoobi lahaa. Lakin halkaa yara goobta nijaasada. Bal xikmadda meesha ku jirta fiiri. Maalin maalmaha kamida buu rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa u yimid Mucaawiya, ninka la yidhaha u yimid Mucaawiya bin Absama, waa Mucaawiyat bn Xakam baa u yimid. Salaada markii hore waa la iska hadhadli jiray. Isagoo salaada ku jira qof ku iman: "Asalamu alaykum." "Alaykum salam raxmatullah. Maanta waryaahe xaggee adhiga ku raacay?" "Meeleblaan ku raacay." Way jirtay, lakin waxaa soo degtay xaafidu cala salawaat baa soo degtay intuu isagu maqnaa. Saxaabigii salaadu iskaga xidhay, war uma hayo. Salaaddii markuu ku xidhay bu iska hadlay. Nin agtiisa taagnaa oo ku tukanaya baa jiqil u dhiibay. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: "Warooyadii ogtay, maxaad ka rabtaa?" Kuwii kale masaajidkii o dhan baa isku daray. Maxaad ka rabtaan? Rasuulku salaadii markuu ka baxay sala allahu alay slam, wuu ogyahay nabigu sal allahu alay slam, nabigu wuu arki jiray gadaal, soo ma ogidin? Salaaddii markuu jira khaasatan masalada waan ka soo hadalnay. Rasuulku salaaddii markii laga baxay sal allahu alay slam bui: "Kaalay, halkan fadhiiso." Wuxuu yidhi: "Miyaadan ogeyn," buu yihi, "salaadu inamaa fiiha addikru wa qira'at alqur'aan." Waa dikri iyo qira'at alqur'aan bes, wax kale ma aha. Wax kale rasuulku ma odhan.
Mucaawiya markuu faqiih intuu noqday cilmigii fahmay buu maalin maalmaha ka mid wuxuu yihi: "Wallaahi macallin kasta arkay," buu ihi, "biabii wa ummii, hooyada iyo aabahay lagu macallin kasta arkay weligay," buu ihi, "weligay macallin ka wanaagsan wallaahi maana arag," buui Nabi Maxamed. "Ima canaanan," buui, "wallaahi, oo ima dilin oo ima caayin oo ima guulguulin, laakiin wuxuu hi buui salaada waa dikri iyo qiraa'at lqur'aan bas." Saas igu sheeg bas. Asxaabi kale saa kale wuxuu yihi: "Allahuma arxam bi wa Muxamadan, aniyo Maxamed ilahuma u naxariisan, qof kale ilahu naxariisan." Akhlaaqda rasuulku saasuu ahaa sala Allahu alay wasalam. Taasa marka nasiixa la yidhahdaayo. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: qofka markaad dadka dhexdiisa xataa kula hadasho waad cayday, waanad ceebaysay gaar, laakiin markaad intaad ula baxdaad hoos ugu sheegto, zayantahu nasaxtahu, waanad qurxisay, waanad u nasiixaysay, waanad qurxisay, waanad u nasiixaysay. Mushkiladdu meeshay ka dhacday, allaahuma ilaa man raxima rabbi, masaladan waa lagu dhacay. Ilahina wuxuu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati xasan. Qofka markuu horeysa waxaa lagu bilaabayaaba dagaal, muxuu yahay oo waxan waa wasaq. Mujtamaca inagu aynu nahay Soomaalida waa mujtamaca ugu daran weeyaan, mujtamaca ugu ad adag ee ugu qalabsan weeye xagga isaga ah. Arrinkaa isagaa waa in si fiican loogu fiirsado. Nasiixada iyo cayda waa in la kala saaro. Asalba cayda iyo ceebayntu waa kala labo ee nasiixadu. Qofka ayar u sheeg, waxaan qaldamini ma jiro. Qofkuna Ilaahay baa ku abuuray shahawaadka iyo qaladka. Nabigu wuxu uhi: haddaydan qaldami lahayn, intii laidin rogobaba ummad kale lasoo saari lahaa oo inta qaldanto ilah maxaa Ilahi ula tuubi ilallahi jamiican. Ummadduna hadday toosnayn, maxaa tuubi lo odhan lahaa? Ilahay wuxuu jecel yahay addoonku markuu qalad galo inuu ka toobad keeno. Masalada aan ku dheeraanay iskaga baxno. Wayactaqiduuna waxay caqiideen macnaha qowli sal ly slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani lmarsuus yashudu bacdu bacda shabaka bayna asaabici. Waxay muslimiintu caqiideeyaan mithaal qurux badan oo Nabi Maxamed uu ku mithaaliyey qaabka ay muslimiintu isu garab istaagaan, isu taageeraan. Rasuulku wuxuu uhi: mu'miniintu, qofka mu'minkii qof kale wuxuu u yahay kalbunyaani lmarsuus, dhis la isdhexgeliye oo kale, yashudu bacduhu bacdan, barhkii barhka kalu adkeeya. Xadiidkan waa musalsal. Yashudu bacduhu bacdan waa ficil buu musalsal ku yahay, barhkii barh kale. Asxaabta kolkay xadiidkan warinay saasay dhihi jireen. Bimacnaa gacantaada haddii hadda saas aad tidhaahdo way jilicsan tahay, waad fakan karta, lakiin haddaad saas tidhaahdo isdhex geliso, labadii gacmood baa istaageersan soona xataa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ama gacmo wax ku gooyaan weeye. Wax ku goysaa xoogaa waa yar, mubtadihiina waa jamac, khabarkiina waa mufrad. Markaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, saas weeye. Ayib, muslimiinta marka saas dhaqankooda muslimiinta saasuu ahaa, Ilahay saasuu ugu talagalay. Nabigeeni sal lla ly slam saas buu inala dardaarmay. Lakiin muslimiin iyagu iswada cunaya oo iyagu iswada nacaya oo iyagu wada kala tegahaya, dariiqadii Nabi Maxamed maha sal allahu alay wasalam. Xagga naxariistii baa kuu timid. Muslimiinta qaar baa xanuunsan oo qaar baa caydh ah oo qaar baa jilicsan oo mid baa jahlan wax la baro u baahan oo mid baa tabardar oo miskiin waxaa jira su-aashana ka xishoonaya, gaajana sakaraad la abaa jira. Muslimiintuna waxaa loogu talagalay inay gacanta isqabato. Kanna waa ka nabigu wuxuu yihi, waa mithaal cajiiba, mithaalka u fiirso. Mathalulmu'miniina buuri nabigu tilmaantoodu fii tawaadihim, isjacaylkooda, say isu jecel yihiin muslimiintu, wa taraaxumihim, iyo isu naxariisintooda, say isugu naxariistaan, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda. Naxariistu qof kasta oo dhimriya u naxariistay, lakin qof kasta oo naxariista ma dhimrin. Naxariistu waa qofkaad u naxariisatay ood matalanba kurbaad ka fayday, waxbaad u qabatay, laakiin dhimrintu waxaad ugu dartay soo dhoweyn iyo jileec baad ugu dartay. Nabigu wuxu uri sal allau alay wasalam: kamathali ljasadi, waa kamathali ljasadi alwaaxid, hal jidh oo kale weeyaan. Jidhkaaga miyaa qaarkii qaar ka kale ku xigaa, kanaa midig iyo kanaa bidixa miyaad dhahaysaa? Haddii matalan hadda lagu dhaho kaale xubnahaaga mid baa lagu goynayaa, yaad dooranaysaa? Adugu inaad iska firto ka fikirto, hadday qasab ku noqoto tee adiga kuugu daran, lakiin mid aad necabtay ma ku jirtaa? Dhegtana xoogaa yar dheer ha lagaa gooyo, lugtana xoogaa lagaa muxuu ahay lagaa jaro, tan aan qaad, waxaas cidna ma yeelaysid. Waa hal jasada, waa hal jir oo kaleeto. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, mithaalka fiiriya: ida shtakaa minhu cudwun, hal xubin oo kamid a hadduu xanuunsado, tadaaca lahu saa'ir ljasad bilxuma wasahr. Hal xubin hadday xanuunsato, wuxuu isugu yeedhayaa jidhka intiisa kaleetoo dhan soo jeedka iyo qandhadii xanuunka. Xubnaha xaggee ugu yar? Ciddi. Ciddi baa caawa kaa baxday oo ku jabtay. Xaggee laga seexan jiray? Indhaha. Indhihii ma iska seexan karaan? May.
Indhihii waxaa gaadhsiinaya xanuunka ciddidaa yarta. Ciddidaa haddii lagaa qabto 12-ka caawa ah, indhaha isku qabanay, seexan mayso. Lugtu hadday ku xanuunto, indhuhu seexan maya. Dhinac hadduu ku xanuunay, dhinacii kale seexan maayo, leanna jidhkii oo dhan baa isku yaalla. Meel kamida hadduu dhib soo gaadho, intii kalena dhibkii uu gaadhaya. Muslimiintuna saas oo kale, mid kamida kolkuu dhib ku dhaco, dhibkaas wuxuu saameynayaa kulli intii kaleeto o dhan. Laakiin muslimiin kolkii muslimka kale ee walaalkiisa alla dilayo oo madaxa lagaga istaagay, qosar u dhacaya, muslimiin qaarkood xero yar intii lagu ooday gaajo la baqbaktinayo, ciidda cunahaya, qaarkoodna dhereg. Hadda muslimiintu waa labo: imaa daaca qurun inuu qofku u dhinto, imaa gaajo inuu dhinto, labadaa mid wey. Muslimiinta ul fiirsada, dadka muslimiin carfiiriya sila haysa maanta dadka muslimka ah. Xataa qaar baa dhagaxyaan cunay, qaar baa biyo dhex jiifa, qaar baa meelay seexdaan la. Waxay muslimiinta intii nabadda haysatee tujaradahaydna ku jirtaa xeedhada la kariyey, xeedhadee ugu waaweyn, xeedhadee ugu weyn, neef geel ahoo la solay, imise digaag buu saxankani baa qaadaysa. Ul fiirsado, maba jirtaba war walaalaheen baa baahan, ma jirto. Ilahina wuxuu ley: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Xadiidkii Bukhaariga kusoo marray waad garanaysaan. Nin baa nabiga maalin u yimid, wuxuu yihi: baahi baa aada ii haysa, cid kale oon caawa raba inaan marti u noqdo ma jira, adun baan caawa rabaa rasuulka inaan marti ku noqdo, leannu nabigu naxariistiisa la garanaya. Wuxuu is yidhi ninkani baahida ku haysa nabi baa ku dhergin kara. Rasuulka ma ogaba inuu dadkan kamid yahay oo ila dadku waxaa ka dhaadhacsan qofka mas-uulkaa waa taajir. Nabigu waa yahay buuri. Kolkii salaadii la tukaday buu gurigiisii u tagay rasulka sal alay wasalam. Dumarkiisii oo dhan bu intuu soo maray baa wuxuu waayay hal qof oo casho haya buu nabiga ka waayay guryihiisi oo dhan sagaalka ah. Biyo waxaan hayn ma yaalla lagu wada yidhi. Soo laabtay rasuulku, soo nin gacanta haya masaajidku istaagay, wuxuu yihi: war ninkan marti ilaa nabigaa le ninkan oo martidiisuu yahay, martideedan caawiyaa ii martigeliya. Ilaan raggu isku calool adag maahe. Nin fariidaha wuxuu yidhi aniga laftiisuuna wuxuu og yahay oo weyni ma jiro, anaa rasuulka ilah martidaada caawa anaa qaadaya. Sii qaaday, gurigiisiibuu tegey, gabadhii uu qabay buu la hadlay ee khayr qabtada. Faamilku inuu saa u qurux badan yahay baa qurux badan. Faamilku waa in wada shaqey, lakin daarta faamilka la shaqaynayo midba dhinac ayuuta kaga jiro oo midiba jeeb dhinac uga qodan yahay oo midna xaggan u xisaabtay, midna xaggan u xisaabtamayo, oo xadhigu kani furaba kii kala goynayo, faamil maaha kaasi, waa dhuxun ku reeb, waa dhuxul ku reeb guri lagu ururiyey wey. Ninkii xaaskiisiibu u tegey, wuxuu yidhi: waxaa ila socda ninkan martida ah, waa martidii rasuulka Ilaahay, baahi baa haysa caawa, anaa soo qaatay, maxaad haysaa? Wallahi waxay tihi inta yare ilmaha cashadooda waxaan haynun haya ma jirto, waa ilmahan yar yar cashadoodii. Wuu fikiray marka, ilaan caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan ku fikiro. Lakin haddaad tiraa naftayda, aniga, ilmahayga, gurigayga, haddaad tiraa mushkilad wey. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay mas'al hadal aad iyo aad cajiiba kitabka Riyaad Saalixiinka ah. Muslimiinta waxaa maanta ay ku mashquulsan yihin buri bes aniga, gaadhigaygii, gurigaygii, naftaydii, anigii, caruurtaydii, kaygii, ani, intaan baa muslimiinta. Aakhirihi wixii ka dambeeyeyba jidhka wey waxa ka fikirayaane, qalbigiiba wayba iloobeenba. Wuxuu yidhi: anaa war kuu sheegay, gabadhiya waxaad samaysaa, cuntada kari, hal weela ku rid. Ilmuhu markii waktigii cashada la gaaro sheeko u bilow, u sheekee, ilan waa yarar moogtahay, maanta o dhan bay ciyaarahayeen, hurda haysa. Saad ugu sheekaynaysa ha seexdeen, kolkay seexdaanna seexi, raashinkao dhanna hal ku rid, saxan kalena wuxuu yihi intaad soo qaadda dabool qaadana ku rid, yaa adduunyadii wax lagu cunahayay. Isgarab dhig buu ihi labada saxan. Ilmihii way seexdeen. Wuxuu yihi kolkaan soo tukana cishaha aan kuu nimaadno, wuxuu yihi cashada soo qaad, saxanka ninka ii dhiib, waan siinayaa. Saa markaan u hordhiga buu ihi, innaga keenana halkaas inoo dhig, adna sii ag fadhiiso. Saa markaan u ag dhigo dami buu ihi faynuuska, wax cunayaynu iska dhigaynaa, saxankaasaynu qacqacda maanta o dhan ku haynayna. Dhulqoyskaa fiiriya. Sidii bay samaysay, cashadii oo dhan hal weel bay ku jirtaa, wax alla wixii reerkan loo kariyey. Ninkiibuu hordhigay, wuxuu yidhi: maasha Allah, wataa cashadaadii, annagana cashadanadii wataa, saxankaasaan cunaynaa, qab. Hoostii ka siibtay. Cafwan, nalkiibaa inaga yar xumaadaye, iska cashee. Ninkii muxuu maqlaa? Un shanqadha qaac, saxankiiba maanta o dhan la cunayaa. Ma dheregtay? Hawad labadoodii baa isku waa meel cidla waxba ka jirin. Ninkii wuxuu is yidhi caawa reer dheregsan tujaraab Ilahay gacanta ku geliyey. Wuu ka ciil baxay, wuu ka rargay.
Wax kaloo reerku haystaan ma jiro. Ilmihii iyagoo baahan bay seexdeen, labadii qof qoyska isqabayn iyagoo baahan bay seexdeen. Salaadda kolka dilaacday ee la kalahay, warba intuusan gaadhin waxyigiibaa ugu horreeyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii baa u yimid nabigii sal alla alay wasalam. Haye, martidii ka warran? Rasuulku wax walbuu og yahay, waa loo sheegay. De waa ka rasuulka Ilahi, de ma annaga xaqiisa goyn karno? Waa ka waan maanaan fiicnaynin. Rasuulku wuxuu yidhi, Rabbi baa ku qoslay buu ihi xalay waxaad samayseen adiyo xaaskaagu. Labadoodii waagiiba u beryagoo baahan oo bogu uu laalmay. Ilaahay baa la yaabay, macnaha ku qoslay ficilka ay sameeyeen khatarnimadiisa. Iska dhamaantay haddii maanta la dhao bal qolyo agoonaha baa ka soo hadlay dhulkii, habeenka reerkaa seexan maya dagaalka, leanna 100 kaloo guntimood baa jira oo xisaabeed aakhir aakhiraan xisaabtii booska aakhira. Muslimiintu noocaasay ahaayeen. Islaamku markuu saa u noqdo buu islaam noqonaya. Goormuu noqonayaa? Manhajkiisu markuu noqdo kitaabka iyo sunada Nebi Maxamed calaa fahmi ariiqat salaf asaalix. Ayib, intaa isagana aan kaga gudubno. Wayamuruuna waxay amraan bisabri, sabirka, cinda albalaaya, kolkuu qof dhib ku dhacay ay arkaan sabirkay amraan. Washukri cinda arakhaa, barwaaqo qof ku jira hadday arkaan waxay dhahaan war alxamdulilah dheh, alxamdulilah dhe, Ilahay kuu kordhiyo. Waridaa bimuri lqada, qadaha lagu qadara laba waa mid un ku aad ku faraxdo oo wanaagsan, kaa waxaan yidhi sabir uma baahna, horaan uga soo hadalay baabulqadar, baabulqada walqadar. Iyo midka xogaa aad adigu u aragta dhibdhibba ma ah, lakin waa ka ku xanuujinhaya. Ilmihii baa kaa dhintay, reerkii baa kaa xanuunsaday, faqri baa kugu dhacay, markaas waa inaad ku sabirto. Wallah subxana wa tacala aclam.